Tushtarada inaan loo shardinin badankoodu sheekhu ka cabiray, aksar buu ka cabiray. Dadka culimada qaar kale iyadana sacyiga laftiisa u shardinaya dahaara meesha soo baxaysa. Marka mar hadduu aksar yidhi, aqaliyaa jirta oo dhahaysa sacyigana waxaa shardi ah in maaragtay ay dahaaro qabto, oo markaa u diidahaya hadday islaantii caado qabtay dawaafka u diidahaya way jiraan. Markaas aktaru ahlilcilmi waxaa weeyaan yaroona waxay arkayaan allaa tushtarada inaan loo shardinin adahaaratu dahaara lisacyi bayna asafa walmarwati laa sacyiha. Wa miman qaala dalika, arrinkaa dadka yidhi waxaa kamid a Cadaaun wa Malikun washaaficiyu wa Abu Thawr wa asxaabu ra'yi. Maxay yidhahdeen? Allaa tushtarada inaan loo shardinin adahaaratu lisacyi bayna asafa walmarwati. Wa miman qaala, dadka yidhi looma shardinhayo sacyiga bayna asafa walmarwata dahaaro looma shardinhayo, wa miman qaala dalika waxaa ka mid a Caطaa'un wa Malikun washaaficiyu wa Abu Thawr wa asxaabu ra'yi, ilaa an qaala uu ka yidhaahdo. Qaala Abu Daa'uud baa wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay Axmed oo yaquulu leh: idaa daafat almar'atu, haweeneyda hadday dhawaaftay, bilbeyti, beytka hadday dhawaafto, uma xaadad, ay xaysho, sacad waxay sacyinaysaa, ay ordaysaa, bayna asafa walmarwati bay ordaysaa, uma markaa ka midbay yay nafarad ay baxaysaayo, markaa ay aadaysaa, maxay aadaysaa markaas de infaarkii iyo safartii iyo meesha ka timid markaa ukacaysaa. Lianna dawaaful ifaaduhu waa midka ugu dambeeya acmaasha xajka wixii aan ahayn mabiidkii. Marka yani hawsheedii way u gabagabowday, hawshii xajka way dhamaysatay wixaan ahayn mabiidkii waxaan ahayn. Markaas dawaaful ifaadihii bay la timid, caadi baa ku dhacday, iyadoo caadi qabtay dawaaful sacyigii bayna safa walmarwa la timid, markaa kadib way bixi kartaa bu leyahy. Markaas saasay tiri idaa daafat. Axmed baa wuxuu yidhi yaqulu, waxaan maqlay bu yhi, samictu yaqulu Axmed oo leh: idaa daafat almar'atu bilbeyti uma xaadat, sacd way ordaysaayo bayna asafa walmarwa ayay ordaysaa, uma nafarad way baxaysaa weeye. Wa ruwiya, waxaa la wariyay, can Caaishata wa Umi Salamata anahumaa qaalataa inay yidhaahdeen: idaa daafat almar'atu, haweeneyda hadday dhawaafto, bilbeyti, beytka hadday dhawaafto, oo wasalada ay tukato ragcatayni, labadii ragcadood ragca dawaafka ay tukato, uma xaadat ay caadooto, faltaduf, ha dhawaafto, bisafa walmarwati, ha safi iyo marwa iyadoo caado qabta ha dhawaafto. Rawahu Lasram baa xadiiska wariyey. Yajuuzu, waxaa banaan, linisaai, haweenka waxaa u banaan, an yanfirna, inay baxaan, maca adacafati, dacafada maceeda, min almusdelifati bacda gaybuubati alqamari, wayarmiina, ay gataanoo jamrata alcaqabati ay gantaan, cinda alwusuuli, gaaritaankeeda, ilaa Mina ay gaadhaan, khawfan calayhina, iyagoo looga cabsanayo, min azaxmati, cidhiidhiga. Haddii Musdalife ay muxuu ahaa habeenka 10aad la joogo, markii uu dayaxu dhaco habeenka 10ka dayaxeedu markuu dhaco, inay haween dadka dacafada inay baxaan iyo haweenku ay baxaan oy Mino aadaan oy halkaa dhagaxdii ay tuurtaan, jamratulcaqaba ay tuurtaan, haweenka way u banaan tahay iyo dacafada inay israacaan. Oo haweenka waxaa la raacinayaa dadkii dacafada baa la raacinayaa, isagoo lagala cararhayo cidhiiriga hadhow iyo hardanka iyo muxuu ahaa dadka yani istuuridooda iyo culayska isagoo lagala cararhayo, saasoo banaan. Yajuusu linnisaai an yanfirna, inay baxaan, maca adacafati min almusdelifati ay ka baxaan, bacda haybuubati alqamari, dayaxa dhicitaankiisa gadaashi, wayarmina ay gataan jamrat alcaqabati cinda alwusuuli, markay gaadhaan agteeda, ilaa Mina, khawfan, cabsi oo calayhina iyaga loo cabsanay haweenka. Maxaa looga cabsan? Min azaxmati. Qaala Almuwafaqu wuxuu yihi fi lmuqni, wuxuu ku yihi Muwafaqudiin: walaa ba'sa, dhib ma laha, bitaqdiimi dacafati, dacafada horumarinteedii, iyo wanisaai, haweenkii horumarintoodii. Wa miman kaana yuqadimu, dadka hormariya waxaa ka mid ahaa, dacafata ahlihi, dadka dacafada ehlikiisa ninka hormariya waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa ka mid ahaa, iyo wa Caaishatu. Wa bihi qaala Caطaa'un wathawriyu washaaficiyu wa Abu Thawr wa asxaabu ra'yi, walaa naclamu fiihi mukhaalifan, arrintaa wax ku khilaafayna ma ogin buu leeyahay. Waliana fiihi, waxaa ku sugan, rifqan, uturid oo bihim, ayaga haweenka loo turahayo, iyo wa dafcan, ka reebitaan, limashaqati zixaami, zaxmadan iyo cidhiiriga ah, canhum, ayaga laga reebahayo, waqtidaa'an bificli nabiyihim, nabigooda ficilkiisii ay ku dayanhayaan, lagu dayanhayo, sala allahu alayhi wasalam. Nabiga ficilkiisi baa lagu dayanhayaa, ayagaa mashaqada iyo dhibka looga turahayaa, yani cidhiiriga saas waay. Wa qaala alimaamu Shawkaniyu wuxuu yihi fi Nayl Awdaar: waladilatu, adiladu, tadullu, waxay tusinaysaa, calaa ana waqta aramyi, ramyiga waqtigiisu, bacda duluuci shamsi inuu yahay, qoraxdu markay soo baxdo. Liman buuna u yahay kaana ahaaday laa ruksata lahu, qofkii aan dadkaa ducafada ah iyo haweenkaa aan ku jirin een rukso haysanin, markay qoraxdu soo baxda gadaasheed inay tuurashadu ay tahay ayay adiladuna tusinaysaa buuri. Waman kaana lahu ruksatun, qofkii rukso lahna, ka nisaai, haweenkii iyo wakayrihina weeye oo min adacafati eh, jaaza, waxaa u banaan, qabla dalika, intayna qoraxdu soo bixin horteed inay tuurtaan baa u banaan.
Wa qaala alimaamu Nawawiyu wuxuu yihi raximah llahu tacala fi lmajmuuc, wuxuu ku yidhi: qaala ashaaficiyu walasxaabu waxay yidhaahdeen: asunatu sunadu taqdiimu ducafaa'i, dadka ducafada ah oo la hormariyo weeye. Yay yihiin dadka ducafadu? Min annisaai wagayrihina, min Musdelifata laga hormariyo qabla duluuci alfajri, fajarki intuusan dhalani horteed, bacda nisfi leyli, habeenka niskiisa wixii ka dambeeya, ilaa Minan, Mina loo diro, liyarmuu say u gantaan jamrat alcaqabati, say u gantaan qabla zaxmati nisa, qabla zaxmati annaasi, dadka cidhiidhigooda hortiis. Uma dakara, wuxuu sheegay alaxaadiis adaalata calaa dalika. Almar'atu haweenaydu tufdii ama tuqasiru, waxay gaabinaysaa min ra'sihaa, madaxeeda, lilxaji waalcumrati. Ilaan ragga inay xajiyaan, inay xiiraanna way u banaanayd, inay gaabsadaanna way u bannaan tahay, laakiin haweenka waxaa leeyahay gaabsasho besa baa laidin ogolyahay idinka. Almar'atu tuqasiru, way gaabinaysaa min ra'sihaa, madaxeeda, lilxaji waalcumrati, cumre iyo xaji markay samayso, min ru'uusi shacri ra'sihaa, madaxeeda timihiisa, timaha madaxooda intay timihii saa isugu soo qabato oy saa u qabato iyo halkaa ka jaraysaa maarata. Timihii oo dhan bay horta mar isu keenaysaa. Markay timihii saa u qabato yay timaha madaxooda saa ugu jaraysaa. Markaa ilaan timihii oo dhan madaxoodii markaas way wada haysaa, ayay saa u jaraysaa. Min ru'uusi shacri ra'sihaa qadra unmulatin bay ka goynaysaa, yani xubin qadarkeed, xubintaa faraha xubnahoodoo kale qadra unmulatin bay ka jaraysaa. Laa yajuuzu lahaa, uma banaana haweenayda, alxalqu xiiritaan iyo alxilq, inay iyadu xiirto ay timihii salka ka marto looma ogola. Wan ulmunatu, unmuladuna ra'sul asaabici, faraha madaxooda weeyaan, min almifsali alaclaa, xubinta u horeysa ayaa la yidhahdaa anmula la yidhahdaa. Qaala fi lmuqni wuxuu yihi: walmashruucu lilmar'ati, haweeneyda sida sharciga u ah loo jideeyey waxaa weeyaan altaqsiiru, gaabin ay timihii ay jarto, wax ka jarto, duuna alxalqi, mada looma ogola iyaga xiirtaan, inay timihii xiiraan looma ogola. Laa khilaafa fi dalika, arrinka layskuma khilaafsana. Qaala Ibn Lmundir wuxuu yidhi: ajmaca waxay ku kulmeen ajmaca waxaa ku kulmay calaa haada ahlulcilmi baa ku kulmay, wadalika liana alxalqa, xiiritaanka, fii xaqihina, haweenka xaqooda, muslatun weeye, waa suura xumayn. Haweenku hadday xiirtaan suuradoodii way xumaanaysaa, suuro fool xun bay yeelanayaan. Marka muslaa la yidhaahdaa. Haweeney aad ku taqaanay tima qurux badan iyo gambi iyo waxaad ku taqaanay, hadday madaxii dhukuran ay muxuu aha meeshii ay kala soo baxdo, waa un laga carari soomo marka wakaas. Laakiin dadka hadda ka dhigtay xiire ee inay xiiraanba icaado u noqotay, hadda waa laskala qabsaday soomo, waa laskala qabsaday oo hadda ayaga foolxumadoodi foolxumo la'aantooda wakaas. Laakiin ruuxii lagu yaqaanay timaha quruxda badan iyo muxuu ahaa sharafta lagu yaqaanay, haddii ay maaragtay ay timihii xiirto, marka way musla waaye, waa suura xumayn wey. Waqad rawaa Ibnu Cabaasin wuxuu wariyey, waqad rawaa Ibnu Cabaasin baa wariyo, qaala wuxu uhi: qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: laysa cala nisaai, haweenka korkooda ma ahaanin xalqun xiirtaan, haweenku wax xiirtaan layihahdo korkooda ma ahaanin. Inamaa cala nisaai, haweenka korkooda waxaa ahday altaqsiiru, gaabin ay timihii gaabsadaan, ay markay yani ay xajiyaan ama cumraystaan. Wa can Caliyin qaala wuxuu uhi: nahaa rasul lah wuxuu reebay sala allahu alayhi wasalam an taxriiqa, inay xiirta, almar'atu haweeneydu, ra'saha, madaxeeda inay xiirta nabigu waa reebay. Wa kaana Axmed wuxuu ahaa yaquulu ku yidhahda: taqsiirun tuqasiru, way gaabinaysaa dhahda, tuqasiru way gaabinaysaa ruuxa dumarkii, min kulli qarnin, geeskii la arkaba dhinac la arkaba, qadra unmulatin, xaggana in yar ka goyn, xaggana in yar, xaggana in yar, xaggana in yar, saasuu sheeku leeyahay. Taqsiru way gaabinaysaa oo min kulli qarnin, madax geeskii la arkaba, qadra unmulatin bay ka goynaysaa. Wa huwa kaasuna qawlu Ibni Cumar weeye, Ibni Cumar qowlkiisii, washaaficiyi iyo wa Isxaaq iyo wa Abu Thawr qowlkoodii weeye. Wa qaala Abu Daawud wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay, Axmeda, Axmed baan maqlay, su'ila, isagoo la weydiiyey, can ilmar'ati, haweeneyda, tuqasiru, gaabinaysa, min kulli ra'siha, madaxeeda oo dhan ka gaabinaysa ayaa la weydiiyey. Qala wuxu: nacam, haa, sax wey, madaxeeda o dhan bay gaabinaysaa. Sida way gaabinaysana waa sidan: tajmacu, way jimcinaysaa shacraha, timaheedii bay gaabinaysaa, ilaa muqadami ra'sihi, timihii bay intay saa u soo qabato iyo halkan keenaysaa, markaasay intan ka jaraysaa wax yar oo maaragtay leeg, xubin leeg, ilaa muqadami ra'siha bay keenaysaa. Uma ta'khudu, way qaadaysaa, min adraafi shacrihaa bay ka goynaysaa, qadra unmulatin. Qaala alimaamu Nawawiyu fi lmajmuuci wuxuu ku yidhi: ajmaca alculamaau, culimada waxay ku kulmeen, calaa anahu laa tu'maru, inaan la faraynin, almar'atu bilxalqi, haweeneyd xiira la dhihi maayo, bal wadiifatuhaa waxaa weeye altaqsiiru, shaqayadu waxaa weeye gaabin, min shacriha, min shacri ra'siha, madaxeeda timiisa ay gaabiso, liannahu bidcatu, bidco weeye, fii xaqihina, wa fiihi muslatun baana ku sugan. Haweenka in la yidhaahda timaha xiira waxaa ku sugan musle iyo suura xumayn iyo inay bidco tahay oona arrin banaanan oo sharciga ku banaan ayna ahayn. Almar'atu alxaa'idu, haweentii caadada qabtay, Idaa ramad haddii ay tuurato jamrata alcaqabati, hadday tuurato oo waqasarad ay gaabiso min ra'sihaa madaxeeda, fa inahaa iyadu taxilu xalaal bay noqonaysaa. Min ixraamihaa ixraamkeeda xalaal bay ka noqonaysaa. Lianna taxallulka laba qaybood weeye, taxallul awal iyo taxallul thaani. Marka taxallul awal bay xalaaloobaysaa markaas. Taxallul thaani wuxuu noqonayaa ilaa ay dawaafka soo dawaaful ifaadaha ay la timaado ayay muxuu ahaa ayaynan u banaanaynin, maaragtay rag aynan u banaanaynin ama haween ama rag hadduu yahay rag aynan u banaanaynin, rag hadduu yahay dumarka aynan u banaanaynin, dumar haddii yahay rag u banaanaynin, saas waaye. Waqasar muxuu yidhi almar'atu alxaa'idu idaa ramad hadday ganato jamrata alcaqabati, hadday ganato oo waqasarad ay gaabiso min ra'sihaa ay gaabiso, fa inahaa taxilu xalaal bay noqonaysaayo min ixraamihaa ixraamkeeda xalaal bay ka noqonaysaa. Waa ko. Wayaxilu lahaa waxaa xalaal u noqonaya maa kaana muxaraman, maa kaana muxaraman wixii xaaraam ka ahaa, maa kaana muxaraman calayha bilixraami, ixraamka sababtiis wixii xaaraam kaga noqday ayaa markaa u banaananaya, oo cidiyihii baa iska guri, oo timihii hoose iska guri, oo muxuu ahaa wixii markii hore maaragtay laga joojiyey ixraamka sababtiis ayay la imaanaysaa. Ilaa annaha laa taxilu xalaalu maaha lizawji, ninkeedi xalaalu ma aha oo ninkeedii uma galmoonhayo, oo falaa yajuuzu laha uma banaana an tumakinahu min nafsiha, inay nafteeda u dhibto hadduu soo dabco soo hunguriyeeyo, inay nafteeda u dhibto oy haye tidhaahdo uma yani uma banaana xataa taduufa bilbeyti intay ka ay xataa taduufa intay ka dhawaaftay bilbeyti dawaafa alifaadati. Waxaa le niyow sug, aniga khalad haygelinin iyo muxuu ahaa khatar haygu ridine, oo hadda waxaana aan qaadi karin oo fidye iyo waxa ha ii dalbine, muxuu aha ayr iga joog inta yare aan muxuu ahaa aan soo dawaafay, dawaafka intaasa iga dhimane, intaa iga sug bay leedahay maarata, way udiidaysaa maarata, iga joog bay leedahay. Fa in wadi'ahaa haddii uu markaas intay su ogolaato ama uu maaragtay gacan dhaafo, fa in wadi'ahaa haddii uu galmoodo fi hadihi alasnaa markaa iyada ah wajaba waxaa wajabat calayha waxaa ku waajibaya alfidyatu, fidya ku laajibaysa, fidya iska bixi laleeyahay ilaa adaa ninkaagii diidi weysayo usu ogolaatay xilligaasi. Wahiya fidyadii maxay tahay? Wahiya dabxu shaati, neef iyo gawricis weeye, fii makata maka ay ku gowracdo, tuwazicuhaa ay u qaybinayso calaa masaakiin alxaram, xaramka masaakiinta ay u qaybinayso, liana dalika bacda ataxallul alawal. Jimaacan goormuu dhacay? Bacda taxallul alawal. Bacda taxallul awalna looma ogolayn ninku inuu heerkiisa u tago ama xaaskiina hade waa islamadkii xaaskiisi haddii loo tagay ilaa xaajiyad bay ahayde, iyana wixii isaga fuul lahaa ayaa iyadana yaa isagina fuulay. Idaa xaadat ilmar'atu haweeneydu hadday caadooto bacda dawaafi lifaadati, markay dawaaful ifaadlaha samaysay gadaasheed hadday caadadii ka timaado, fa inahaa tusaafiru way safraysaa mataa araadad markay doontay ifaado yay safraysaa. Wayasqudu waxaa dhacahaya oo canhaa xaggeeda dawaafulwidaaci, dawaafkii dawaafulwidaaca ahaa ayaa ka dhacahaya. Waa lixadiidi Caaishata radia allahu canha qaalad ay tihi xaadat waxaa caadootay Safiyatu bintu Xuyayin baa caadootay bacdamaa afaadat markii ay ifaadootay gadaasheed, markay dawaaful ifaadlihii gudatay kadib ay caadadii ku dhacday. Qaalad waxay tihi fadakartu dalika lirasuuli lah baan u sheegay sala allahu alayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi markaa nabigu axaabisatunaa hiya, ha xalqaa buu weliba ku daray, dhuunta allaha jaree, miyayna xabisaysaa oo miyaanu u nagaanaynaa intay caadadaa ka daahir noqonayso? Leanna gabadha xaj bay u timid, wadda dheerna way ka timid. Haddii intaynan dawaaful ifaadlaha la imaanin ay caadadu ku dhacdo, safartiina ay diyaar noqoto, waa safartii waa la nagaynaya. Waxaa laleeyahay ilaa ay gabadhaasi intay xajka ay caadadaa ka qabaysata ay dawaaful ifaadihii la timaado waad u xidhantihiin, ka tegi maysaan. Leanna marka iyada hadday tagto xajkeeda haddana ka kac weeye, markaas xajkeedii dhannaa ka kac buu noqonayaayo, waa inay haddana mar kale uu soo xajido ayuu noqonayaa. Marka si ayna saas u dhicin buu nabigu wuxuu leeyahay axaabisatunaa hiya, miyayna xabisaysaayo ma waxaanu ku kalifnaanaynaa marka inaan sugno intay caadada ka qabaysanayso. Qultu waxaan ihi ya rasuula allah inahaa qad afaadat wadaafat bilbeyti, dawaaful ifaadlihi way la timid ayaan idhi bay tihi. Uma xaadad markaa kadib bay ay xaysay bacda alifaadati, markii dawaaf ifaadlaha la timid gadaasheed ayay caadadu ku dhacday. Qaala wuxuu ihi faltanfir idan, mar hadday saas tahay dawaaful ifaadlihii la timid u joogi mayne, waan baxaynaa, xajkeedi waa u dhammaaday, waa u taam noqday. Arrintan iyada ana waa laga saamaxayaayo qofka maaragtay dumarka ah haddii ay ku dhacdo muxuu aha dawaaful ifaadlaha markii uu la yimid gadaasheed, haddii uu ay caadi ku dhacdo intaa waa loo saama dawaafulwadaaci waa laga kor yeelahayaa wey. Faltanfir idan, mar hadday saas tahay hayna keento wey. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma umirad can ibni Cabaasin Radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: umira annaas, dadkii waxaa la faray, an yakuuna inuu ahaado aakhiru cahdihim, meesha oogu dambaysaay, bilbeyti, beytka inay noqoto, ilaa anahu khufifa, waxaa la fududeeyey, can ilmar'ati alxaa'idi, haweeneydii xaydka qabtay markay dawaaful ifaadlaha la timid gadaasheed caadadu ku dhacday, taas waa laga fudeediyey inay dawaaful ifaadlihii la timaado, dawaafulwidaaci inay la timaadaan le, dawaafulwidaaci inay la timaado waa laga fudeeyey. Wa canhu aydan ana nabiya sala allahu alayhi wasalam rakasa, wuxuu u ruqseeyey, lilxaa'idi, tii caada qabtay, an tasdura, inay safarto, qabla an taduufa bilbeyti, beytka intayna dawaafin horteed, idaa kaanad, markay tahay, qad daafad, mid dawaaftay oo fi lifaadati, ifaadadii mar haddii ay la timid waxa laga rabaayo dawaafulwidaacun buu ahaaye, dawaafulidaaca way ka tegi kartaa weeye. Qaala alimaamu nawawiyu raximah llahu tacala fi lmajmuc wuxuu ku yidhi: qaala ibnu lmundir wuxuu yihi: wabihada qaala ayay cawaamu ahli lcilmi, ahlulcilmiga badankoodii saasay dheheen. Minhum waxaa ka mid a Maaliku walawsaaciyu wathawriyu wa Axmedu wa Isxaaqu wa Abu Thawr wa Abu Xaniifata iyo wakayruhumba saasay ku tageen weeye. Intahaa. Macnaha gabadhu haddii ay dawaaful ifaadlaha markay samaysa gadaasheed haddii ay caada ku dhacdo, inaynan dawaafulwadaac iyada aan laga kor qaaday oo dawaafulwadaac laga rabin. Laakiin qofkii aan caado ku dhicine caadi ah, hadday gabadha daahiro tahay iyo dadki intoodii kaleba, qof kastaaba waxaa la rabaa markuu uu ka baxayo Maka ka baxayo inuu dawaafulwadaaci uu la yimaado. Qaala fi lmuqni wuxuu yihi: hada qawlu caamati fuqahaai alamsaar, yani magaalooyinka fuqahadoodii badankoodii saasay mareen. Wa qaala wuxuu yidhi: waalxukmu fi nufasaa'i, gabadha nifaaska qabta xukumkeedu kaalxukmi fi lxaa'idi, tii caada qabta xukumkeedoo kaleeta weeye, liana axkaama nifasaai, liana axkaama nifaasi, nifaasi axkaamtiisu axkaamu lxaydi, xaydka axkaamtiisii weeye, fii ma yajibu wayasqudu. Wuxuu leeyahay sheekhu, hadda waxaynu soo sheegnay gabadhii oo markay dawaaful ifaadlaha samaysay gadaasheed caadadii ay ku dhacday, markaasaa waxaa dhe markay tegayso way iska baxaysaayo, muxuu ahaa, dawaafulwidaac lagama rabo. Gabadhii hadday dhasho ka warran iyada markay dhashana uu ku dhacayo nifaaski waa ku dhacaya, iyadana waxaa laleeyahay tii xaydka qabtay la mid tahayo, iyana way iska baxaysaa. Mar haddii ay dawaaful ifaadlihii samaysay, dawaaful ifaadlihii haddii ay samaysay markaa kadib ay dhashay, markii dadkii ay safartii baxayaan way raacaysaa iyadoon. Ruuxa dumarka ah ee caadada qaba wixii waajib ku ahaa iyo wixii ka dhachayay xukumkeedu waa xukumka nifasada oo kale. Yani naagta nifaasku waxay ku gawracan tahay oy la mid tahay islaanta caada ku dhacday wey. Saas maarata. Wuxuu yihi: walxukmu, xukumka, fi nufasaai, gabadha dhashay, kalxukmi, xukumka weeye, fi lxaydi, fi lxaa'idi, midda caadada qabta. Oo tii caadada qabtay waxaa laga dhaafay dawaafulwadaaci, soo maaha? Tanna nifasada ana waa laga dhaafaya iyadana, lianna axkaama nifaasi, nifaaska axkaamtiisu axkaamu lxaydi, xaydka axkaamtiisii weeye, fii ma yajibu, waxa ku waajibaya xaa'idada, wayasqudu, ka dhacaya. Leanna waxaan dhahnay haddii ayna dawaaful ifaadlihii la imanin waxaa waajib ku ah inay sugto ilaa uu ay ka daahiroodo dawaaful ifaadlihi ay la timaado, safartii waa loo dhageynaya. Gabadhii kalena iyadana ee dhashay intayna dawaaful ifaadlaha la imaanin, iyana waxaa waajib ku noqonaya inay sugto oy safartuna ay sugto ilaa ay kala timaado dawaaful ifaadlihi ay kala timaado oo nifaaskana uu ka go'o ka istaago waayo. Soma saas wey oo xukunka ismid weeye. Almar'atu, haweenayda, tustaxabu lahaa, waxaa loo suneeyaa, ziyaaratu lmasjid nabawiyi, nabiga masaajidkiisa inay soo ziyaarato, lisalaati fiihi, inay kusoo tukato, iyo waducaai, inay kusoo ducaysato. Gabadha waxaa u banaan ruuxa dumarkaa inay nabiga masaajidkiisa ay soo ziyaarato. Maxay usoo ziyaaran? Lisalaati fiihi iyo waducaai, labada arrimood bay u aadaysaa, inay kusoo ducaysato masaajidka nabiga kuna soo tukato masaajidka nabiga, leanna fadiilo badan buu leeyahay, fadiilo badan ayuu leeyahay. Laakin laa yajuuzu lahaa, uma banaana, ziyaaratu qabri nabiyi sala allahu alayhi wasalam, liannaha manhiyatun can ziyaarati alqubuuri, qubuurta ziyaara sideedoo dhan baaba dumarka waxaa laga reebay ziyaarat lqubuur. Marka waxaa laleeyahay ziyaarat lqubuur oo dhan baa haweenka oo dhan baa laga reebay ziyaarat lqubuure, adiga waxaad u tagtaa un masaajidka inaad kusoo tukato nabiga, kadibna aad muxuu ahaa kusoo ducaysato, fadiilada aad markaad soo hesho kugu filan intaas. Haye, liannaha manhiyat can ziyaarati alqubuuri. Qaala shaykhu Muxamed ibn Ibrahim al Sheikh mufti addiyaar asacuudiya raximah llahu tacaala fii majmuuci fataawihi wuxuu ku yihi: Wasaxiixu masaladan sida saxiixa, ila culamada qaar baa le markaas waa loo banaynaya oo usii daynaya o ufasaxaya oo markaa qabriga inay maratay ziyaarato u ogolanhayaa jira. Marka wuxuu leeyahay wasaxiixu sida saxiixa fi lmas'alati, mas'aladan wax sida saxiixa, mancuhuna ka reebitaankooda weeye min ziyaarati qabrihi, nabiga qabrigiisa inay ziyaartaan haweenku inay markaa iyadaa ay bannaan tahay in loo diidahayo. Wasaxiixu fi lmasalati mancuhuna udiidistooda min ziyaarati qabrihi, qabrigiisa ziyaaradiisa in loo diido liamrayni, laba sababood in loogu diido. Gabadh tagtay muxuu ahaa intay cumraysatay soo martay masaajidka nabiga soo martay ayaa waxay iga warantay inay markii raggii ceshay intii la tukaday la kala dheelmaday yaa haweenkii la fasaxay. Haweenkii markii la fasaxay ayaa de dadna si asluub iyo xishmadu ku jirto oo sharciyaysan bay maaragtay ziyaaradii iyo maaragtay rawdadii masaajidka nabiga iyo muxuu ah arrintii bay maaragtay si cilmiyeysan. Qaarkoodna waxay bilaabeen galgalasho iyo wareegeyshayse iyo muxuu ahaa oohin iyo isqaawin iyo muxuu aha mashaakil ayay bilaabeen maaragtay, soo ma? Marka dee masaladu waa masale maaragtay arrintaas bay muxuu ahay sababaysaa. Ruuxaas marka dhulka isla dhacahaya maxaa macno uu muxuu aha uu keenahaya markaas? Marka in loo diido soo maahayn ruuxaas. Tii kale ee si fiican u ziyaaranaysana muxuu aha taa sababteed looga jooji. Marka saas wasaxiixu fi lmas'alati mancuhuna min ziyaarati qabrihi sala allahu alayh wasalam liamrayni, laba sababood in looga reebo ayaa banaan buu leeyahay. Midka koowaad cumuum aladila, adiladu ma ayna kala qaadin qubuurta oo haweenka oo dhan ba waxaa qubuurtoodi yan tagin oo nabigu waa lacnaday sala allahu alayhi wasalam. Taa waa mid oo adilada inaad waxay tusinaysa cumuumkooda, wuxuu tusinayaa inayna haweenka loo ogolan inay qubuurta ziyaartaan. Wanahyu nahyuna idaa jaa haddii uu yimaado caaman, si caama haddii ku yimaado, falaa yajuuzu liaxadin takhsiisuhu, axad khasisi karaa ma jiro ila bidaliilin, daliil in la hela mooye, daliil baa khasisi karaa. Uma alcilatu, ciladu mawjuudatun huna, arrintii iyada ahaydna way meeshan way joogtaa. Ta hore waxaa weeye cumuumka, ta labaadna waxaa weeye ciladii loo reebay mawjuudatun huna, hadda way joogtaa maarta. Taa waa mid. Marka labadaas sababood dartood inaan loo maaragtay loo diido haweenkii inay qabriga nabiga ay ziyaartaan ayaa saxiixa bu leyahy maarata. Wa qaala sheekh Cabdilcaziiz ibn Baz raximah llahu tacaala fii mansakihi, mansagiisii wuxuu ku yidhi kitaab uu qoray oo uu kaga hadlay acmaasha xajka uu kaga hadlay, lamaa dakara markuu sheegay ziyaarata qabri nabiyi, nabiga qabrigiisa ziyaaradiisa sala allahu alayhi wasalam, liman zaara qofkii ziyaaranhayey, liman zaara qofkii ziyaaranhayay masjidahu, nabiga masaajidka ashariifi, ayuu qaala wuxuu yihi: wa haadihi ziyaaratu, ziyaaradan, ziyaarada qabriga nabiga la ziyaarto, inamaa tushracu waxaa loo jideeyey fii xaqi rijaali, ragga xaqiisa, raggaa yay u jidaysan tahay qabriga nabiga inay ziyaartaan khaasatan si gaar ahaaneed. Ama nisaau sow maaha, falaysa lahuna ziyaaratu shayin, shay ziyaaradii uma sugnaanin oo min alqubuuri qubuurta ah, hadday qabri nabi tahay iyo hadday qabri khaliif tahay iyo hadday qabri kale tahay to sideedaba qubuurta haweenka inay ziyaartaan waa laga joojiya. Falaysa lahuna ziyaaratu shay, shay ziyaaradiisa oo min alqubuuri qubuurta kamaa habata sidii sugnaatay can nabiy sala allahu alayhi wasalam anahu nabigu lacana inuu lacnadayo zuwaarata alqubuuri, qubuurta kuwa ziyaarta inuu nabigu lacnaday oo min anisaai haweenka ah, kuwa qubuuraha ziyaarta oo haweenka inuu lacnaday. Wlmutakidii calayha almasaajida wasuraj, kuwa maaragtay ka yeesha qubuurta masaajida ka sameeye ee faynusya ku shide ee iftiin ka sameeya camira, kuwaas buu nabigu lacnaday sala allahu alayhi wasalam. Wa ama qasdu lmadiinati, madiine in loo qasto.